Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee gobolka Gedo iyo xiisadii dagaal ee ugu xoogganayd oo si weyn uga taagan Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ka jira abaabulkii ciidan ee ugu dambeeyey oo ka soconaya gudaha ee Beled Xaawo iyo sidoo kale saldhigyada Itoobiya ee gobolka Gedo. Dibadbaxyo xoog leh oo goordhoweyd ka bilowday magaalada Beled Xaawo oo si weyn u gelgelay gudaha iyo duleedka magaalada Beled Xaawo kadib hanjabaadii dagaal ee Itoobiya ku dhawaaqday daadaansigii diyaaradihii dagaal ee shalay galab ee Itoobiya ka fulisay Beled Xaawo. Dadkii ugu badnaa Beled Xaawo oo hubka qaatay kuna dhawaaqaya in dagaal ay kaga hortagayaan Itoobiya. Dibadbaxyo looga soo horjeeda Itoobiya oo si weyn uga bilowday Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ka mid ah gobolka Gedo. Diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey oo ka bilowday halkaasi iyo saacadaha soo aadan oo la filan karo dagaalkii ugu xoogganaa inuu ka qarxo dhanka iyo gobolka Gedo. Ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal oo lagu arkaya dhaqdhaqaaqa xooggan ee gobolka Gedo xilligani ka soconaya. Dowladda federaalka oo heegan buuxa gelisay ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka ee joogay xeryaha Beled Xaawo iyo aagaga deegaano kale oo ka mid ah dhanka iyo gobolka Gedo oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidamo ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya maalintii ugu dambeysay ee digniinteeda dagaal ayaa la guda galay, iyadoo dagaal culus laga filan karo Itoobiya xilli walba oo si weyn xilligan ay u qaadi karto. Janan oo ku dhawaaqay ee heegan dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo uu si weyn saaka uga bilaabay xeryaha kala duwan ee gobolka Gedo, gaar ahaana diyaargarowga dagaal ee ka soconaya magaalada Beled Xaawo. Taageero xooggan uu ka helaya shacabka Beled Xaawo iyo deegaanada kale ee gobolka Sanaag oo saaka si weyn ugu midoobay dagaal culus. Jubbaland dhankeeda si weyn ayay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh uga bilowday, iyadoo ciidamadii Jubbaland ee horey loogu jabiyey dhanka iyo Beled Xaawo ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan, xilli Itoobiya saacado kadib la filan kara dagaal in ay ka bilowday dhanka iyo gobolka Gedo, sida xogaha lagu helayo. Xogihii ugu dambeeyey saaka abaabulka ciidan ee ka soconaya gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo, diyaargarowgii dagaal ee ugu dambeeyey, xogahii ugu dambeeyey, dibadbaxyada shacabka hubka qaatay, awoodda ciidan ee lagu soo bandhigay, hanjabaado dagaal horleh oo Itoobiya la wadaagayso mas-uuliyiinta iyo dadka qaar ah, iyo xogihii ugu dambeeyey guud ahaan xaaladda dagaal ee saaka gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biiro, subscribe halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalida degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka iyo xoga xaqiiqa ayaan halkani ku baahinaa. Daawadayaal, nagu soo biiro, subscribe halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo ayaa si weyn u qasan, iyada oo laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh oo ka qarxi kara daqiiqad walba dagaal dhanka iyo gobolka Gedo. Xaaladda gobolka Gedo ayaa ah midaan cago badan ku taagnayn, iyadoo si guud deegaanada gobolka Gedo laga wada dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan, taageero xoog leh iyo sidoo kale markaasi abaabul ciidan oo si weyn ay uga wadaan dhanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ku sugan iyo ciidamadii Itoobiya ee ku hanjabay in dagaal ay qaadayaan saacadaha soo aadan, sida xogaha lagu helayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh durbaba ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo gebi ahaanba aagaga qaar ee ku hareeraysan duleedka magaalada Beled Xaawo la isugu geeyey hubka culus ee sida weyn halkaasi ugu sugan, sida qoryaha loo yaqaano madaafiicda iyo sidoo kale suugaga, si looga hortago dhaqdhaqaaq walba oo Itoobiya mar kale isku dayday in halkaasi ay ka samayso, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in saaka xaalad si weyn u kacsan laga dareemayo guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaana dhanka iyo Beled Xaawo. Sidoo kale dibadbaxyo xoog leh ayaa si weyn u gelgelay magaalada Beled Xaawo goordhoweyd. Dadkii ugu badnaa ee magaalada Beled Xaawo ayaa isugu soo baxay, iyagoo si weyn uga soo horjeeda tallaabooyinka iyo hanjabaadaha Itoobiya ka soo baxaya ee ku aadan in muddo kooban ay uga baxaan ciidamada dowladda federaalka dhanka iyo gobolka Gedo oo si weyn ay uga soo horjeedaan. Dadka dibadbaxaya ayaa si weyn u diidan, iyaga oo muujinaya sida ay uga soo horjeedaan tallaabooyinka Itoobiya ay ka wado gobolka Gedo iyo sida xilligan ay uga go'an tahay, iyaga oo shacabkan dibadbaxaya sidoo kale hanjabaadaha xoog leh u diray Itoobiya, sidoo kalena ku dhawaaqay inay dagaal kaga hortagayaan Itoobiya tallaabo walba oo isku dayda inay u qaado dhanka iyo sidoo kale Beled Xaawo, iyada oo shacabka Beled Xaawo ay dibadbaxyadan xoogga ee si weyn maanta ugu dhawaaqayaan.
Kadib hanjabaadii Itoobiya ee maalin ka hor ay ku dhawaaqday, xilli Itoobiya ay sheegtay in muddo 3 maalin ay haystaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay kaga baxaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaasina ay bixin doonaan jawaab culus haddii ay ka dhag adeegaan, taasi oo ah digniintii dagaal ay ugu xoogganayd ee Itoobiya ka soo yeerta, sida xogaha lagu helaya oo muujinaysa xaaladda dagaal ee xilligan iyo sida Itoobiya ugu foogan tahay dagaal culus in ay ka bilowdo dhanka iyo gobolka Gedo oo xilligan ay ku hanjabayso. Dadkii ugu badnaa ee Beled Xaawo ayaa ku dhawaaqay inay hubka qaadanayaan, sidoo kalena ay dagaal kaga hortegayaan Itoobiya, iyada oo si weyn guud ahaan siyaasiyiinta, dhaqanka, shacabka, waxgaradka, haweenka soo bandhigay in aysan marnaba aqbalayn waxa Itoobiya barbagandada ay ka bilowday gobolka Gedo, marnaba aysan suurtagal noqon karin sida markaasi ay ugu hanjabayaan. Dibadbaxyadan ayaa si weyn loogu taageeray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo dadka shacabka sheegay in ciidamada dowladda federaalka halkaasi ku sugan yihiin raggii u dhashay deegaanka Beled Xaawana ka soo jeeda, marnaba wiil deegaankan u dhashay uusan u hanjabi karin wiil kale ee Oromaa sida ay ku hanjabayaan, sidoo kalena ay dibadbaxyadan xooggan ugu dhigayaan. Diyaargarowgii dagaal ugu xoogganaa ayaa ka soconaya gobolka Gedo iyo gaar ahaan dhanka iyo Beled Xaawo. Ciidamo hub culus iyo gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa gudaha duleedka magaalada Beled Xaawo, iyadoo ciidamadii dowladda federaalka markani ee xeelad dagaal ay adeegsanayaan kadib markii Itoobiya ee shalay ay dul keentay aagaga qaar diyaaradaha dagaalka, sidoo kalena halkaasi xeelado dagaal iyo sidoo kale in ay sawirayeen goobaha qaar halkaasi ee lagu arkay. Waxaana guud ahaan xaaladda halkaasi mar kale ay noqonaysaa mid u muuqata tallaabooyin dagaal oo soconaya iyo sidoo kale abaabullo mar kale halkaasi ka bilaabanaya. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee dhanka iyo Jubbaland, gaar ahaana Beled Xaawo ee ugu magacaaban Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale, ayaa heegan buuxa geliyey ciidamadii dowladda federaalka ee ku jiray xeryaha Beled Xaawo iyo aagaga ka agdhow ee halkaasi, xilli Itoobiya maalintii ugu dambeysay ee digniinteeda dagaal la guda galay, dagaalna la filan karo xilli walba in halkaasi uu ka qarxo. Janan ayaa saaka lagu arkaya isagoo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh ka wada gobolka Gedo, gaar ahaana Beled Xaawo oo si weyn xilligan abaabulkii ugu xoogganaa uu ka bilaabanayo. Taageero xooggan ayuu ka helayaa shacabka Beled Xaawo, iyagoo saaka u midoobay dagaal culus sida dibadbaxyadii ugu dambeeyey ay ku soo bandhigeen, xilli Itoobiya saacado kadib ay markaasi xoguhu tilmaamayaan inay qaadi karto tallaabooyin dagaal oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey halkaasi ay ka bilowday. Xogihii ugu dambeeyey saaka abaabulka ciidan ee Beled Xaawo, diyaargarowga xooggan ee soconaya, dhaqdhaqaaqyada saaka sida weyn looga dareemayo, dibadbaxyada ee dadka shacabka ee ka dhigaya halkaasi iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda gobolka ayaa si weyn u kacsan, iyada oo mar kale Beled Xaawo ay martigelin karta dagaal culus oo u dhexeeya markan Itoobiya iyo sidoo kale ee dowladda federaalka Soomaaliya, xilli hore halkaasi ay ugu dagaalameen ciidamadii ee Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa. Mar kale Jubbaland dhankeeda abaabul ciidan oo xoog leh ayay wadaa, waxaana garab xooggan ay ka helaysaa dowladaha Itoobiya iyo Kenya. Si gaara Itoobiya ayaa markani wada tallaabooyin dagaal iyo dhaqdhaqaaq xoog leh oo si weyn uga soconaya aagaga halkaasi. Dibadbaxyadan xoogga leh ayaa goordhoweyd halkaasi ee laga dhigay, iyadoo ay muujinayaan go'aanada iyo tallaabooyinka ciidan ee sida weyn xilligan halkaasi ee uga soconaya ayaan ee kula wadaagi doonaa muuqaaladan ee dibadbaxyada dadkii ugu badnaa ayaa sida tan u muuqday.
Meesha haddaan iska fuulno ka noo noqdo ceebo. Maalin banaanbaxa ku jira saaka lagu taageerayo macnaha Itoobiya looga soo horjeedaa. Marka waa taasa magaalada Itoobiyaan baa ciidamadeeda soo gelayaan saacada intaatay. Marka magaalada marka waa laga guuray, waa la qaxaa. Horta maanta baan
Dowladiid, dowladiid, laalushqaate Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, laalushqaate, laalushqaate, horgallada, horgallada.
Ka furmay aragtaan waxa lagu caawa. Maalin ku jira saaka lagu taageerayo macnaha Ethiopia looga soo horjeedaa.